Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo maanta sheeko gabar ay kasoo hadashay oo la yiraahdo waayadan socota Warda Xaashi ninkeeda. Warda Xaashi naag jirta ma aha, ninkuna kolley nin jira ma aha, laakiin gabadha waxay ula dan lahayd in ay fikirkeeda cabirto. Marka anna wax baan rabaa inaan ka iraahdo. Horta runtii, sida dumarka ay sheegaan intooda badan, ama ha ahaadaan gabdho oo weli gabdhahaan guursan, hadda waa gabdhaha dee ilaa iyo 20-ka dhaafay, ilaa iyo soddomeeyada, ilaa iyo 30-ka gaaray oo gabarnimo ku gaaray ama 30-ka ku dhow, ama gabdhaha carmalka ama garoobada ah, waxay yiraahdaan oo isku raaceen waxa weeye intooda badan ninkii fiicnaa naag baa haysatay ku leeyihiin. Horta somehow ninkii fiicnaa naag way haysataa, laakiin niman fiicanna lagama waayin ragga hadda jira ama madax bannaanka ah ama naag soo furay ama weli aan guursanin ayaan dhihi karaa, because bini aadanka intaasoo khalqi qof fiican lagama waayi karo. Taasaan leeyahay. Mana aha caqliga saliimka ah in ragga naagaha qaba oo dhan ay fiican yihiin. Rag xun baa ka buuxi kara oo ku jira, rag fiicanna way leeyihiin oo way lahaan karaan. Marka ma la dhihi karo ninkii fiicnaayoo dhan naag buu qabaa. No, mid xun oo doqonaa naag qabi kara, mid quuqlo ah oo qaylo badan baa naag qabi kara, mid maxaan ku iraahdaa ii sheeg fiican baa naag qabi kara. Marka lama dhihi karo ninkii fiicnaayoo dhan naag baa haysato, lama dhihi karo. Taas waa khalad, waa kuma raacsani. Balse dumarku maxay jecel yihiin weeye? Dumarku waxay jecel yihiin ninka ragga ah inuu yahay nin rag ah oo maxaan ku iraahdaa runtii amro wax, inuu wax amri karo. Nin aan waxba amraynin ma jeclo naagta. Waa waxa Ilaahay amarkiis. Dumarka, anaa dumara, waxay u samaysan yihiin waxaa weeye waxay jecel yihiin inuu ninka amro wax. Nin rijaal ah oo nin raga ah oo wax amri kara inuu yahay ninka. Somehow haddana waxay jecel yihiin ninka inuu u dhaga nugul yahayna way jecel yihiin. Haddana inuu wax amri karana way jecel yihiin, uu amro iyada ay ka dareemaan inuu nin raga yahay. Waxaa weye naagta waxay jeceshahay ninka inuu u noqdo garab, inuu u noqdo gaashaan, inuu u noqdo maxaan ku irahdaa midkii ay cadowga iska xijin lahayd, mid difaaci karo inuu ahaado ayay jeceshahay naagta ninka, mid ay ku dabagaban karto inuu yahay. Waxay jeceshahay naagta ninka gacanta furan. Ninka bakhaylka ah ma jecla naagtu. Naagtu waxay jeceshahay ninka keena keenaha ah, ninka wax u keena mar kasta, hadiyadda keena, dhar ha ahaado, dahab ha ahaado, xataa cunada, raashinka guriga, adeegyada nin keena way jecel yihiin naagaha. Naaguhu waxay jecel yihiin ninka la sheekaysta oo waraysta oo ka gura. Naaguhu waa hadal badan yihiin, waa dad runtii hadal jecel intooda badan. Waa wax ku beeran oo Ilaahay ku beeray. Ninka ragganahna waxaa weye waxaa laga yaabaa inuusan hadal badnayn nimanka say u badan yihiin oo Ilaahay u sameeyey. Naagtana waxay rabtaa inay maanta dhan hadasho oo la sheekaysato ninka. Waxayna jecel yihiin dumarka inuu ka dhuro ninka hadalka. Ninka hadalka ka dhuray jecel yihiin dumarku, balse haddana somehow ma jecla Ninka ay aragto in uu aad, ma aragtay, wax uu la xamanayo, gossip-iga yaqaana, haddana ma ay jeclo. Ilaahay amarkiis, dumarka waa noocyo, nooc nooc kale wey, wallaah. Markuu ninka xan badan yahay uu sida dumarkii wax ula xamana ee aragtana, haddana xoogaa yasmaa gelaysa, way yasaysaa. Waxay leedahay, "Waa maxay waxaan?" Haddana inuu ka aamuso ma rabto. Waxay jeceshahay inuu u sheekeeyo, uu ugu sheekay sidii raganimo oo kale, hadalka uu la wado. Laakiin mid wax la xamanaayo oo wax la gogoynaayo ma rabto, oo gossip-iga yaqaana ma rabto. Marka dumarka dabeecadahooda Ilaahay ku beeray waa noocyo, nooc nooc wey. Ma rabto nin aan qoslayn oon faraxsanayn. Gabadhu waxay rabtaa ninka inuu la qoslo, la farxo. Naagtu ma jecla nin aan shaqaynin ee guriga iska jooga ee mar walba ag fadhiya, ma jecla. Waxay jeceshaha naagta inuu ninka baxo, usoo shaqeeyo, usoo dhidido, wax u keeno, nolosheeda kaafiyo, iyada iyo ilmaheeda inuu kaafiyo. Waana midda saxda ah. Waa inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo familigiisa oo waalidkii ay ku jiraan inuu ninka kaafiyo. Familiga waxaa ka mid ah hooyadaa iyo aabbaha, way ka mid yihiin ninka hooyadiis iyo aabihiis, waa inuu kaafiyaa. Naagtu waxay jeceshahay ninka banaanka u kaxeeya, casho geeya, meelaha quruxda badan u kaxeeya, dalxiisiya, dhooldhooliya ayaa jeceshahay. Dabcan sideedaba naagaha waxaa laga sameeyey runtii naxariis. Waxay u baahan yihiin marka naxariis, naxariis ayay u baahan yihiin naagaha. Tan kale haddana nin jilicsan ma jecla, nin too soft ahna ma jecla naaguhu. Haddii ninka uu too soft noqdo, naagta xoogaa way yasaysaa, hoos bay u eegeysaa, "Waa maxay?" bay leeda waxaan. Marka waa inay ninkana nin raga ay u aragto. Naaguhu ma jecla ninka dhuuban ee caatada ah. Waxay jecel yihiin naaguhu ninka xoogga badan, shafka leh ayay jecel yihiin. Naaguhu ma jecla ninka gaagaaban. Maxaa la dhahaa? Nimanka gaagaaban ma jecla naagaha. Naaguhu ma jecla. Waxay jecel yihiin nimanka dheer dheer ee xoogga weyn. Naagtu ma jecla ninka iska qosqosla, dhaq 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 iska dhaha, ma jecla. Waxay jeceshahay ninka marna inuu faraxsanaado, marna uu, maxaan ku idhaahdaa, uusan wakwakhlayn. Waa research aan sameeyey wey. Hadda tan ogaada, gabdho badan aan waraystay oon iswaraysanay ayaa tan ka hadlay, oo mid waliba ay waxeeda sheegatay. Somehow sina way u kala duwanaayeen gabdhaha, sina way iskugu mid bay ahayn ama way isu yaro dhawaayeenba. Marka waa wax rabbaani ah oo ku beeran runtii dumarka. Waxaa weeye dumarka waxay jecel yihiin ninka sharafta leh, magaca leh ayay jecel yihiin. Ninkeeda inuu magac yeesho, sharaf yeesho ayay jeceshahay naagtu. Hebel la dhaho, la tilmaamo ayay jeceshahay. Naaguhu waxay jecel yihiin ninka lacagta leh. Waa idin wax kasta idin sheegaya ragow, indhaha fura, dhagaha fura, shaqaysta, wax u tabcada gabdhaha. Ninka lacagta lehay naagtu jeceshahay. Naag nin faqri ama jeclo runtii. Waa laga yaabaa mid mid inay jacayl ku guursato ninka, balse runtii ma jecla, ma jecla.
Naagtu waxay jecesha ninka qancin kara xagga maalka, xagga gogosha. Waaweynka ma jecla nin aan qancinaynin. Naagtu yoomal ayaan way ka tegaysa. Naagu waa cadow marka ay dhahayaan ragga, waa saas. Ninka haddii uu xaqeeda siin waayo gabadha, way ka tegaysaa, uma fadhiyayso. Ilmaad u dhashay iyo intaasoo cunugaa u haysaa iyo ma taqaano, way ka dhaqaajinaysaa. Qaar u samra way jiraan oo iimaan leh. Runtii dumarka isku wada mid weeye ma dhahaayo, laakiin waa majority-ga. Annagaa aragnay islaamo waaweyn oo ka tegay ninkoodii oo toddoba cunug, sideed cunug u haya oo ka tegay. Mid sagaal dhashaan ba arkay xataa. Laakiin naag weli yar ah, ishayse ah oo qurux badan, iyadoo yarna guursatay, ninkii baa ka xanuunsaday, way ka tagtay. Marka ceebaha dumarka in la sheegay ay leeyihiinna marmarka qaarkood way fiican tahay. Marka waxaa weye dumarka waxyaalo badan waxaa weeye ay jecel yihiinaa jira. Marka waa badan yihiin, intaa kuma soo koobi karo. Naagaha kolley waxaa la isku raacay inay jecel yihiin ninka rag ah. Rag oo dhan lama dhihi karee, ragga qaar waxaa weeye ninka rag ah waa ninka xaaskiisa si kasta u qancin kara, u shaqayn kara, hadal ku qancin kara, dejin kara markay xanaaqdo. Waxay u baahan tahay cer iyo dhul ka keenaaba inuu u keeni karo. Haddii uu kari waayana, ballanta uu ka qaado gudi kara. Nin aan ballan lahayn naaguhu ma jecla. Naag weligaa waxaa u ballan qaadin. Haddaad u ballan qaaddo, weligeed ma samrayso, wixii bay kaa sugaysaa weligeed ilaa aad siisana. Reer kuu dhisnaanaya ma jirto. Marka sorry, mararka qaarkood waxaad ku qosashaa arkaysa, sorry qosolka. Markaan salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Videogu ila yaro dheeraaday, hadda intaa laguma soo koobi karee, mar dambaan insha Allah dib uga sheekeyn doonaa arrimahan.